Khiyaare, annagu dad muslimiin baa nahay, Soomaaliya. Soomaalidana 100% inay muslimtaa lagu sheegaa, wax badana ka khaldanaado, macsuum ma aha. Marka maadaama ay diintanadu islaam tahay, waxaa la rabaa inaan diintanada barashadeeda iyo bariddeeda u xaydinno, xooggana saarno. Maxaa yeelay maalinka naftan aada wayso, dunida waa dhaafi doontaay. Waxaa lagu weydin doono waa diintaada, waxa lagaa weydin doono iyo dadka aad mas-uusha ka ahayd. Haddaad su-aashaa ku guulaysato waad guulaysatay, haddaad ku dhacdana waa guuldaraysatay. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, canuga waxaa lagu dhalaa diinul islaamka, kadibna labadiisa aabba ama yahuud ka dhiga ama nasaare ka dhiga, oo ay ka dhigan tahay labada aabba unbaa xumeeya, hadduu fiicnaadana labadiisa aabbaa fiicneeya. Saa darteed marka tarbiyatul awlaad waxyaabaha la yidhaahdo waa waajib diini ah. Tarbiyada laba ay u qaybsantaa, waxay u qaybsantaa tarbiya jismiya iyo tarbiya ruuxiya. Tarbiya jismiya waxaa ku shirkooba noolaha dhammaantiis, dadka iyo wax hadlaya waxaan hadlin waa ku shirkoobaan. Quraanjada baa ilmay dhashaa, ilmahan iid maa korsata. Waad aragto digaagta ilmaha saasay u daba ordayaan, kadibna way qaraabaysaa, waxbay helaysaa, waxay heshana markay hesho waxay ugu yeeraysaa cod iiddii ilmahele isla garanayaan, kadibna way soo yaacaane meeshii ay ugu yeeraysaa imaadaane, waxay arkaysa la cunaan. Waa nooc tarbiyada ka mid ah. Shimbirta waad aragtay, dagiiranka waad aragtay, digaagta aqal si xigmadaysan loo sugay oo si fiican loo adkeeyey bay ilmahooda u sameeyaan, ama raar ha ka dhigaan ama buul ha ka dhig, guri korkii ha ku sameeyaan. Ayagunbaa halkaa ku dhaqaalaysta ilmahooda, korsada ilaa ayagu ay ka haadaan. Marka tarbiya jismiya waa canuga jismiga la dhiso, wuxuu cuno la siiyo, wuxuu cabo la siiyo, meeluu sexda la siiyo, la daweeyo. Tarbiya jismiya la yidhaahdaa. Taa waa midda marka xayawaanad kulle ay ku shirkoobaan. Tarbiya ruuxiya waa canuga in ruux ahaan loo dhiso, ruux ahaan loo dhiso, ruuxdii in la dhiso, xagga diinta laga dhiso, akhlaaqiyaadka laga dhiso, qofka waalidka u waa xagga diinta iyo kan xagga nasabka waalidka ugu la baro, qofka weyn xurmaduu kuleeyahay la baro, waxyaabaha xun inuu ka fogaado la baro. Taasaa waxaa la yidhaahdaa tarbiya ruuxiya la yidhaahdaa. Maalin maalmaha ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam asagoo gurigiisa joogaa, timir meel taallo yaa wiilu awow u ahaa, Xasan iyo Xuseen kuwaa ma xasuustee, ayaa qaatay. Timirtana waxaa ahayd timir sadaqa ahoo sadaqaadkii zakooyinka soo aruurinaya ka mid ahayd. Marka nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kakh buu dhahay, kakh, tuf, yacni iska tuf waay. Markaas wuxuu daba dhigay, soo ma ogtid annagu inaanan sadaqada cunayn haddaan ahlubeytka nahay? Yacni waxaa lagu baraarujinaya canuga mustalaxaadka sharciga. Mustalaxaadka sharciga, waxaan waa bannaan yahay, waxaan ma bannaano, waxaan waa xun yahay, waxaan waa fiican yahay, sidaa looma hadlo, hadalkaa xun iska ilaali, kan waa xaaraam. Mustalaxaad sharciga canuga la baraya marka intuu yidhi canuga marka macaahidda diigna saan oo kale markii la keeno, wuxuu ka dhismayaa xagga tarbiya ruuxiya, xagga ruuxduu ka dhismayaa, xagga ruuxduu ka dhismayaa, inuu wixii ku xun ogaado, wixii ku fiicanna ogaado, la yidhaahdo lagu tarbiya macadka markuu joogo, la yidhaahdo wixii lasoo siiyo diini ah, xaafadda markuu tagana macallin kale xaafadda uga horeeyo ayaa la rabaa, oo uu yidho istoosi canuga. Waa canug yar hade, waa marfuucul qalam, khaaliqa abuuray baa intuu malaa'ig u dirsada wax kasoo qora ma dhin xumaana. Marka maadaama asaga marfuucul qalam yahay, marka musalaxaadka sharciga marka in lagu barbaariyaa la rabaa, macadkan looga barbaariyo, xaafaddana looga barbaariyo. Haddii labadaa lasla helo, canuga waa hagaagahaya, canuga waa hagaagahayaa. Haddiise laakiin labadaas la waayo, Oo canugii hadda aad aragtay oo hase Alla kuu diidin dadkii maadi maskaxda ka galay, ama ma ahee macadka markii la gaano wax baranaya xaafadda markuu tago uusan macallin kale xaafadda ku haysanin, oo naga jeedo macallinka waalidiinta, oo markuu canugu imaadaha mobile loo dhiibo ama TV loo daaro, TV loo daaro ama mobile loo dhiibo. Haddii macallinka xaafadda xumaado, macallinkii macadkana dadaalkii kelig waxba tari maayo.